Wax iyagana dee anigu Firdhiya in 200 ka qaato Xasan Shiikho oo ku raalli ku noqdo, dee anigu Ilaah baa risaaqada bixiya. Somaliland ba jifi kastaaba 200 kuma ka qaadan karta jifi kastaaba. Qofku waa inuu halkan la yimaada wax haddii lagala shaqey waayo, anaa kula shaqey maayo, dee hooyadaa la shaqee. Qofka dowladnimo aniga ii keenin iyo qiyam iyo wax iga maqnaa, anigu maxaan kula shaqeeyaa? Maxaafadkaan uga shaqeeyaa anigu? Maxaan uga shaqeeya? Ii sheeg waxaan uga shaqeeyo, kala shaqeeyo. Karshaalaale, Karshaale raggi lahaa baa difaacday. Annaka heer Sool baanu, Karshaale waa ku duullay. Dadkan miyay dhinteen horta? Waanu ku duullay annaka, Sool baanu kaga duullay Karshaale. Reerkii lahaa baa difaacday iyo deganaa. Maxaan ku darsanay annagu? Maxba kumaanaan darsan, annagaa ku duullay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan si fiican u dhegeyso. Firdhiye iyo tiimkiisa markii arrintan ogaadaan inay bannaanka usoo baxday, dadka reer Waqooyi Bari ayaa aad ula yaabayaan, ayagana way ku argagaxayaan. Sababtoo waxaad ogaanaysaa lacagaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyo waa $200,000. Labada boqol oo ka qaato Firdhiye saaxiibadiis ee ku dhameeyaan xaaladahooda hoose ayay noqotay Waqooyi Bari Soomaaliya in dana badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhameysto, taasoo lagula dagaalamayo Puntland. Marka dadku waxay leeyihiin, Waqooyi Bari ma $200,000 ayaa madaxweyne Firdhiye ka qaata Villa Soomaaliya ayuu darteed qadiyadii Qaatumo ku burburiyey iyo dhaqaalihii Jabuuti oo ku qaatay mashaariic badan loogu fulinayo? Ma waxay noqotay qadiyadda dhameed in dhaqaale lagu iibsado? Haddii dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya miisaaniyadda laga reebay, Xasanna kula dagaalamayo beesha caalamka markii kala caddaysay, maxaa Somaliland marka loola dagaalay? Maxaa Puntland oo meesha garab ku siisa maanta laga soo horjeestay? Ma waxay noqotay Waqooyi Bari Soomaaliya inay noqoto ul lagu garaaco Saciid Cabdulaahi Deni? Bal doodan si fiican u dhegeysto, dadku way yaaban yihiin.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkii wax deegaanka wax usoo kordhinaya ka hadlaya oo miiska soo saarayo la imo, laakiin ninka qabiil raacsano, nin waliba reerkaaga aad. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii tani dhab noqon weydo, Waqooyi Bari markhaati ka ahaada oo wixii halkaa dadka lagu jujuubayay ee lagu aflagaaday run noqon weydo, ninkaasaa guriga aadaya, ninkii heer biniin hoos tegaya, ninkii hoos tegaya odaygii Buurmadow iyo ninkii Cali Barre u shaqaynaya, iyagay u taallaa. Waayo maalin kasta hadimaa dadka laga tuuraa, markaasaa layska sabraa oo u sabraa, berri baa caqlisanaya. Nin kastaa gurigiisa aad haddii tan run noqon weydo. Waayo ninka taagan wasiirka qorsheyn shalay hadlay, ninka taagan wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya waraaqda uu soo saaray, haddana inta adiga halkaa kula soo fadhiisanaya in dadkaa u shaqaysa, yaanu shaqaynaa inaan yaanu u shaqaynaa. Caqliga qofka qabyaalad intii saa hoos martay qof aniga maxaa naka fadhi lagu sameeyey? Waa nin Dhulbaanta ilmaayarnahay, laakiin dowlad madaxweyne Waqooyi Bari ma hayna. Waxaan Xamar ka sugayna maya. Xasan Sheikh baan dhalay, ma Xasan Sheikh baa Waqooyi Bari? Ma Xasan Sheikh baa Fardhiya? Maalin kasta xukuumaddii timaada anuu muxaafid uma noqono, laakiin dad muxaafid albaanta baabiya. Maalin kasta dad muxaafid u ah xukuumadda joogta ama Xamra joogta ama meel kale ha joogtay baa dadka baabiya. Marka hore inoo wada ninkaa taliyaha, cid xoogaa leh ha soo qabato ee u waraysa, kor ha keento, baa nooga warantee. Ama xooga kama hayo ninkaa taliyaha.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Ha, nin weyn inoo maamulo qolka.
Ruwayda, may maqlaysaa? Adeer, ma la maqlaya?
Ha.
Ina adeer, hadda intaa ila joogay soo maan aamusnayn cabaar.
Ku soco.
Ha.
Soo muud kuma jirin hadda.
Ha.
Waxaan la hadlayay hadda, waxay soo wacay aan ka qabta la hadlay ninkii kiyaray barkad ee magaalada joogo, waa taqaanaa ninkii barkada ee magaciisa ma garata kelmadaasaan weydiiyey, waxaan ku qolka magaciisi Ii sheeg.
Ninka barkada? Gowrac. Gowrac waa taliya qeybeedkii.
Gowrac, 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 gowrac. Abtiga waa abtiga aniga sumogid wuu og yahay, nin weyn wuu yahay inay dhaleen mos.
Ina barka waa garanaya, laakiin dee barka
Haddaan weydiyo, waxaan ku yidhi arrintaa hadda la wadwado qolkaa saaranahayna waa lagu wadaa, maxaa ka jira? Wax allaal wax ka jira ma jiraan bay. Waxana waa foosto, waxba kama jiraan, waa been wey, wax ka jira ma jiraan. Waa qoladii aynu gareen, waa inaga dhexdeena weliba de maaha cid kale de maaha, waa inaga dhexdeena mog. Nin weyni waad garanayaan mog, ninka suuqa soo geliyana waad garanaysaano, ilaa xalay wadwado waad garanaysaan. Marka wax ka jira ma jiraan. Toobigii dib inoogu celiya nin weyno. Marka niyo mid baa jirtaa.
Way ku soco, dooda qaado. Adiga maxay kula tahay, Badirio? Adiga aragtidaadaan ogaanay. Adiga maxay kula tahay qaabka Xasan Sheekh?
Inaad horta horta dadka Mid baa ka khaldan, dadkan mid baa ka khaldan. Walaa anagu Firdhiyeed macaarid kuma nihin. Anaga Firdhiye waa madaxweynaha iyaga. Madaxweynaha iyagu hadduu qaldan yahayna waxaan leenahay de madaxweyne waa qaldan taha. Meeshan qabiil maaha, waa dowlad. Xilligii qabiilka u ahaana waa laga gudbay. Annagu waxa weeye Firdhiya shaqaalaha yagii waa shaqaalaha yagii. Wuxuu qaldan waanu sheegaynaa. Haddaanu wax sheegnana maaha inaanu dowladdeeda wadayno. Nin weyn baad ugu badan intaad ku dhegtaan aad tiraa waa mucaarid publicaasu haddaynu ku yidhi nee caddeeyey walaal Waqooyi Bari baan ahay.
Raggiisina wuu ku jiraa, ciidankiisi iyo hubkiisina wuu ku jiraa. Marka ilmaada reer waxaad kala garataan waxa weeye inaanu dowladdeeda jacayl u qabno, aanu dowladdeeda aaminsannahay, iyo inaanu cadow u shaqno kala barta. Dowladda maxaa lagu dhaliila? Dowladda waayo, dowladda waa Firdhiye de. Annaga hadda idin sheegayna 10 jeer baa la caawa meesha ku celinayna. Firdhiye waa gabay shaqadiisii, wasiiraduna waa gabeen, xildhibaanuna waa gabeen, baarlamaankuna waa gabeen. Shacabka reer waqooyi badina dowladooda waxa weeye iyagay dembigooda dhakada ka saaran tahay. Dowladda la xisaabtama, shacabkaa la xisaabtama. Haddaanu dowlad shacabka nahay oo aanu dowladda la xisaabtama, mucaarad baan nahay? No, mucaarad ma nihin. No, xataa kuu sheegaya, dowladda federaalka yaa noo jooga? Maxaa dhaas ka turta? Raggii aan naqaana baa noo jooga. Raggii maalintii guriga dhigbaxay gabdhaha baabuurta lagu gureeyey brother Muqdisho ku raaxaysanaya baa brother jooga. Weligoodna aan soo istaagin Sool iyo Sanaag yahay. Waxa weeye nin jacaylkay naga daaya. Siyaasaddan ma ku feelgaroonay? Yes. Iyayna yaana feelgareeyey kuwa Muqdisho inoo jooga iyo kuwa Laasacdo inoo jooga. Hadalka indhaha laga tuuray. Siyaasadda ma waxaan u dhibanay garaadaan u dhibanay mise dumar iyo ciyaal baan u dhibanay? Sidee madaxweynuhu maalin walba loogu yidhaahaa systemka kuma jirti, system kuma jirti, system kuma jirti, isaguna durbaanka u garaacayo xasiga ugu sacbiya? Haddaanu madaxweyne waa qaldada maceeba no yeeli mayno de, waanu diidayna. Waxaan leenahay no. Ragga Firdhiya iskugu dhawaayaan baa anigu ah. Habeen maalin wada hadli jirnaa. Caawana ragga meel fog baan kala joognaa, xataa meel fog baan isla gaarnay last 2 weeks. Marka ilmadaryaal maaha inaanu dowladeeda dhaliilayno. Halkan waxaana dhigay inaadeer waa Timacadde iyo Bidhaan iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye iyo kooxda la shaqaynaysa, ama aqal salaa jooga ama aqal hoosaa jooga, iyo kuwa la socdaan ma dhex fadhiya. Wasiirka Muqdisho tegay jooga ee matalaya Sool iyo Sanaag yacayn ama waqooyi bari, maxaa ugu leeyahay inuu gaalo u tago? Waayo dowladnimadan garanay. Ninaan dowladnimada garanayno, cilmi aan u lahayn waxa dowladnimo la yidhaahdo, ninna waxba la qaybsan karin oo hayina hayina inaad dalna ma hogaamiyo, dalna ma hogaamiyo. Annaga hadda idin sheegna, madaxweynahayagu waa hayin Xasan Sheekh, kuwa Xamar joogna waa hayin, waana ku fargaroobeen. Maxaa la gelinaya la cabaadaya? Maaha inaan dowladda necebna haddaan ku sheegina. Puntland oo ma niikino, Somaliland oo ma niikino. Marka waxaa weeye baasha hawaalina soo noqda. Dowladda inaad xisaab bay u baahan tahay. Oo maxaa dhacay?
Huha miya?
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Miya?
Ah, mudgal lander, mudgal lander, mudgal bosom, mudgal bosom, war bosom, may maqlaysaa? Mudgal. Okay, maxaanu doonaynaa marka? Ceeb bay nagu tahay annaga ina maalin walba ugu yeero inta halka soo fadhiisto oo uu la soo fadhiisto, waxbaa laydinka reeba, mashruuc baa laydinka reeba, waad hayiin baa tihiin, shacabkaad garaacaysa. Waa ceeb wey. May aqoonyahankeygii, may siyaasigeygii, may ragga wax u dhiban, may raggiina matalay? Muxuu madaxweynaha la aaminsiiya waqooyi bari? Muxuu shacabkiisa ugu warrami laaya? Muxuu baarlamaanka u hadli laaya? Madaxweynaha khaldamay yaa saxa? Maxaa Sheekh baa saxa mise Cumar Galaa saxa mise Biixi baa saxa mise Ciraa saxa? Shacabkiisaa saxa. Mee shacabka reer waqooyi bari? Mee baarlamaankii? Mee xildhibaanadii? Mee wasiiradii? Mee dowladdii? Mee guddoomiyihii baarlamaanka? Brother, meeshan rag baa ragga waa wax la waa la keensaday. Xasan Sheikh baa la keensaday. Xasan Sheikh bayna u shaqeeyaan, dan waqooyi barina uma shaqeeyaan. Hebelow, haddaad hadasho waan ku baacinayaa, haddii kale waxaan doonayo waa inaad yeeshaa. Dal iyo dal laguma hogaamiyo walaal. Ka oohintan iyo cabaadka joojiya. Dowladdeedu waa fashilantay, madaxweynaheegu waa fashilmay, xildhibaankeygu waa fashilmay, wasiirkeygu waa fashilmay, guddoomiyaha baarlamaanku waa fashilmay, shacabkeygu waa fashilmay, siyaasigeyga xagga joogaan waa fashilmay. Ninka la hoos fadhiyaana waa ninka lugahayna ka goynaya. Aakhiritaankana bartii aad ka timaadeen doonaya isagu siduu qalbigiisa ku jira Xasan inaad ku noqotaan. Waryaa, adduunka ma shaqaysa. Laba nin oo xabad isku haya oo wixii la ogaa kala dhex mareen oo meyd iyo dhaawac u yaallo, guri u yaallo, oo uu hoos tegey oo uu dhex tegey oo uu dhex fadhiistay oo uu garanaya meydka iyo dhaawaca loo geeyey cisbitaallada Xasan Sheekh, oo uu arka eeg oo adduunkoo dhan arkayaan daawanaya soo cisbitaalka dhaawaca dhex taagan, oo maanta ninkii xabadda la dhacay dhaawacay oo dhaawacu soo arkay dhaawacay, isagii lacagta hawada u mariyey, kii dhaawacana walaala albaabada ka xidhay. Waxaasaan ku taageernaa Xasan Sheekh? Ma taageerna bara Xasan. Annagu cadow aan leenahay Xasan Sheekh ma jiro. Cadow aan Xasan Sheekh ahayn oo aanu leenahay haddaan nagar waqooyi bari ma jiro. Puntland baa weli kasaa, Puntland annaga ah, ama ooy ama barood, waqooyi barina annaga ah. Maxaan naga bedel karnaa? Maxaa loo leeyahay? Ha, annagaa Puntland, annagaa waqooyi bariya. Meeshan oohinta ha laga daayo walaal. Reer umaana dhiiban kursigan, system baanu weeye, dowlad baanu leenahay. Firdhiyana waa shaqaale.
Waxaan uu duwadana walaal la shaqayn mayso. Annagu ma neekin karno. Ilaa sayidkii baan nekinayna, ilaa federaalkii baan nekinayna, dowladda qaranka, ilaa iyo Puntland baan nekin, ilaa Somaliland baan nekinayna. Ma ninkon baan ku jirnaa habeenii maalin? No, kuma jirno walaal. Firdhiya walaale dalkan iyo dalkan hoos buu dhigaya. Waanu la xisaabtamaynaa, waanu qaylinaynaa, waanu qaylinaynaa. Soo qabsada, waanayna salaamaya. Malay maqlaya?
War waa lagu maqlaaye, aad baad u mahadsantihiin. War nimanyahow, waa idin salaamaya horta. Muhiimaddu waxa weeye, eg dadkan meelaha soo boodboodaya ee kulehaa maamulka laga soo horjeeda maamul, war waxaanay maamulkan dadkana iskale nin duminaya oo ka soo horjeeda ina Cambaashe iyo inuu uurbayto bahashii jooga, isaguna labadaa nin waan ogahay wax qor u soo sita. Xaggan kale dee dad maamulo kale ku jira, kuwa Laascanood hadda, kuwan qoladan Warsangeliye Laascanood jooga iyo kuwa Dhulbaante Garowe jooga, labadaba maamuladoodii unbay ka mid yihiin. Anigu wax different oo u dhexeeya ma arko.
Okay, waa aan kaa dhex galay, aan kaa dhex galay. Ina Cambaashaa uudka ina waxay magacyaha tilmaantay ee weeraraya waqooyi bari waa kuwe?
Ina Cambaashe, ina Uurbayto.
Aye.
Eeg, waxa dadka in waxa weeye wax la isu dhex mariyo waa laga wanaagsan yahay. Waxa dadkani waxay ka hadlayaan maamulkooda Waqooyi Bari ee Firdhiye uu madaxweynaha u yahay, xaquuqdiisii bay doonayaan. Haddaydan meel ku sheegi karin, idinkaa cadow cadow dhalaya. Eeg, qofkani waa inuu kuu odhan karo waxa ama waan helaa ama sababtaasaan ku waayey ama ma jiraan ama, laakiin halkan uu soo fadhiisanaya dadka ka soo horjeeda, dadka Puntland u shaqeeya, dadka hooyadin baa u shaqeysa Puntland, kalaab iyo kalaabtu dhashay. Waxa meeshan yaallaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan intii uuna dhismin, intii aanan la xoreyn buu cadowgiisa ahaa, weligii buu ahaa. Adeer, shalay maalintii sidaa isagoo aanan diidan oo le waxa weeye haddaan dab la shidin qiiq ma yimaado, isagoo lahaa 34 qof baa ka dhintay, 33 bay ahayd, wax saas ahayd ayaa ka dhintay, isagoo aynu sidaa kaga warhayno, Jabuuti baa loo tegey. Jabuuti baa la yidhi waxa weeye maamulka dhowr boqol oo aan siiyo keen, ina Cumar Geellaa laga soo qaadaa waxa maxaan ku dhahday maanta maamulkeena ku baxa ee soo inagaba soo gaadha meesha ee boolis iyo waxyaaba yar baarlamaan iyo ee Firdhiyo u dhaxeeya. Arrimahaasi caqabadahay keeneen waa waxyaabaha laynoo weydiinayo askarta meesha ku xidhan, waa waxyaabaha aanu Ceerigaaba u tegi weynay, waa waxyaabaha maamulkan. Intaasna horta sidaa u ogaada. Tan kale, maamulkan dhismihiisii faragelintii lagu sameeyey, dhaqaalihii uu xaqa u lahaa ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya soo mara ee lagu soo shubayay ilaa 2012-kii ee Berde Khaatimo berigii lagu sameeyey ilaa hadda, oo ah bajetka dowladda Soomaaliya ay leedahay, ma aha mid maamulo ku xidhan. Dadkani xaq bay u leeyihiin, ama dowlad ha ahaadan ama yaanay ahaan. Kuwa Saylac joogay maanta lagu dagaalamayo baa xaq u leh, kuwa Al-Shabaabku haystaan baa xaq u leh Xasan inuu gaadhsiiyo caafimaadkii, waxbarashadii, securitygii. War waa basic needska, biyihii. War aaway waxaasi? Halkanaa lasoo fadhiisanayaa, waxaa lagu leeyahay anigu ummad dadkan eyda eydu dhashaya ee waxa weeye aanan waxna kama jawaabi karaan, wax ma garanayaan, cawaan weeye. Waxa weeyaan dad aan inay dadka caayaan ama meelaha madaxa wax kale ma yaqaanaan. War dowladdan Soomaaliya maanta ninka maamulka Waqooyi Bari maanta ku fadhiya ee ka doonan kari waayey kala guurka siyaasadeed iyo baahiyaha loo qabo ee cid taageersanba Xasan Sheikh ninka maanta ka faa'iidaysan kari waaye, goormuu faa'iidaysanaya? Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, maanta Firdhiya hadduu Xasan Sheikh codkiisa ka goosan waayo, goormuu ka helayaa? Sababta maanta waxa ninka uu wax ka waayay kursiga ku fadhiya ee waktigii ka dhammaaday uu ku sii taageero isagii, bal maxay tahay? Bal noo sheega. Ummaddan waxaa anigu waxaan is idhi ummad Ilaahay In kuwo kale ku cibro qaataan Ilaahay u abuuray baa dadkani yihiin. Yacnaha dadkani waa dad waalan oo aan xabad caqligii ku jirin. Meeshan ma aha haddii la waayo oo Firdhiya uu ka soo waayo kuma ceebaysna. Eg, waa in la garan karo waxan. Haddii la waayo waa inaad ka tashan kartid, waa inaad ka diga rogan kartid, waa inaad diidi kartid, waa inaad muujin kartid. Iyagii baa warqada soo saaraya, ma jira, waa been. Ay dhashay kalaaba weeye wax alla gebigoodoo dhani. Ummaddana waxay u wadaan meel aanay dani ugu jirin iyo marin habaabin bay wadaan. Dadkani waa inay u shaqeeyaan dadkan, waa shaqaalihii ummaddan reer Waqooyi Bari. Waa inay runta u sheegaan, waa inay darajooyinka ciidanka keenaan, waa inay mushaharkoodii keenaan, waa inay tababarkoodii keenaan, waa inay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dadka ay horumar u horseedaan. Ee inay intii maxaan ku dhahday kusoo dagaalantay maamulkan oo weli iyaga biilkoodii bixinaysa oo furimaha u fadhiya oo meel walba inay cay kula soo noqdaan oo yidhaahdaan ha waa maamulkaad ka soo horjeedaa Puntland baa war waxaan niyo wax loo adkaysan kara maaha, wax loo adkaysan kara maaha. Waxa weeyaan gruub yar oo qashina ayaa doonaya inay ku siyaasad bartaan reer Waqooyi Bari. Dadkani waa dad waxaan meel adag ka keenay, yaan lagaga ciyaarin, yaan lagaga ciyaarin. In lagu ciyaaro xaquma laha. Dadkani waa in waxooda loo maamulo, waa in waxa ka maqan loo doono. Hadduuna dooni karin Firdhiye, dee ilmaada reyaal inaan u dulqaadano maybe, laakiin hadduuna dooni karin oo hawshaa ka soo bixi karin, dee kursiga ha ka baneey. Reality waa dadka afka been lama waxba lama dhoodhoobo. Firdhiye iyo wasiiradiisan iyo waxaan warqadaha soo saaraya beenta maalin walba, inaadeer haddaanay dooni karayn dadkan waxoodii ee dalka gudihiisa yimaado, wax maqan maaha. Eg, waxaa laga dhigayaa oo dadka looga dhigayaa dhaqaalihii dadkan inuu maqan yahay una Soomaaliya soo gaadhin. Waa qolalka lala wada taagan yahay. War way soo gaadhaysay. Somaliland baa la marin jiray, qayb baa Puntland la marin jiray, qayb baa Muqdisho lagu cuni jiray. Ameeyo wixii ilan 3 years baa la dhisan yahay dowladeeni kumeelgaarka waxa wixii la odhan jiray lagu marmarsoon jiray. Waxa sababta ay u maraan meeshan maamulka ma jira. Hargeysa laydinka maamulaa soo ma ahayn? Dee 2023 baa la samaystay maamul.
Su'aal ma kugu darsadaa, kugula dhuqaa?
Ha ha.
Inaadan kuwii lacagta marka la siinayo gobollada, kuwii la dhuuqi jiray dowladaha Xamar kuwa jooga, madaxweyne kasta soo maray, nidaam kasta soo mara, kuwii la dhuuqi jiray baa deynoo jooga Xamare, dee kuwii baa la dhuuqay, sidee uga badbaadnaa? Ku soco.
Dee marka eeg, marka aynu nidhaano kuwaasaa inoo dhuuqay. Eeg, kuwaasi hadday inoo dhuuqeen waa war la garan karo.
So way annaga maalin kasta markay marayso Waqooyi Bari mise markay marayso ma dhulkeena, whatever they call it, magaciisu yahayba, maalinta imaata maalinteena oo marba waxna sidii ciyaalkiina lagu sasabaya. 3 years ba hadda ku jirna, maalin kasta oo berita saa dambe, berita saa dambe, ma fahamteen? Laakiin Hirshabeelle maalintii la sameeyey waxayd isla markiiba way heshay. Qofku markuu dhaho xuquuqdeedii baa raadsanaya, lacagteed xaggee martay baa raadsanaya, yaa la dhihin qofka meeshaa soo marnay eega, meeshaa joogna eega. We are good, walaalo. Maamulkeena cidnama taaban karto. We know cidnama taaban karto, cidnama inoo socoto. Qofka baxsanaya asaga keligiisa baxsanaya, dadka baxsanaya waa dadka saa u hadlaba already maalin kasta meeshaa ka nimi eega. Dee baxso. Qaadkii u hadlay microphoneka ayaanta dhaweyd oo kamid ah isimo baa yidhahda haddii Soomaalinimo iyo waxyaalo intuu ka sheekeeyey buu yidhi midnimada waa dhigeen, anagu meeshaanu ku laabanayna. Dee ora soco walaal, keligaa aad. Laakiin annaga markaa dhahno waxay nimee xaggee mareen laisweydiiyo, ha soo boodina, iska dhigina wax difaacaysin, waxba difaacaysin. Ininku afkan dadka ma qaban kartiin. Midda kaleeto hore dowlad ayadii isku mucaarad ah baa anigu arkay. Ma ayadiiba waraqaha soo saarayso? Ayadaa shalay dhehaysay January waxay dheheen waan helnay, February haddana waa lasoo 2 bilood kadib haddana waxay dheheen waanu helin. Shalay haddana wuxuu yidhi gadaal baana laga siinayaa. Kii kale wuxuu dhahay 25-kan lasoo fasaxay, ka kale haddana waxaa lahay 26-kana la siinayaa. Ayagibaa iskala hadal duwan, ayagibaa iskala hadal duwan, ayagibaa marba wax soo saaranaya. Haddii wax dhacaan maamulka asaga booliiskiibaba dadka ka horeynaya oo videowaadka wax kasta soo duubayo. Adiga marka meeshan imanaysiin maamulka u sheega bal asagoo inuu isbarto maxay yihiin iyo say u shaqeeyaan, iyo marka waxooda waraaqahooda soo saarayaan bal inay samaystaan meeting oo hadalkay soo saarayaan ay ku heshiis yihiin, is og yihiin. TV ka soo fadhiisanaya shalay iyo kaberi soo fadhiisanaya isku qof ma aha.
Isku hadal ma aha, way kala jeedaan, way kala socdaan, waana maamulkii uu naftarkiisii. So dadka marka halka yimaadaan, wixii miidiyaha ka arkeen lasoo dhigay ay falanqeeyaan, ha qabsanina walaalo. Or kuwa waraaqaha qoraya ula hadla oo ayaga u waaniya oo ku dhaha, "Please, waxaan ha sameynina, waxaan dadka ka joojiya." Ma fahamteen? Laakiin anaga midda kale dadka siinaya libin, qofkaas waxbaa helnaa, lacag bana siisaa Xamar, lacagna ma siisa Xamar walaalo. Qobro joogteeni iyo cashuurta iyo waxa anaka bixinay baa maamulkeena ku dhisanay, iyo maamooyinkeena oo 4 in the morning soo kacdo oo fadhiisatamaadkeedii basashiisa iibsata baa cashuurteedi baa anagu ku dhex noolnahay ee dadku ku dhex nool yihiin waxay isku celceshteen. One single dollar lama siiyo. Booliiska ba ugu dambeeyay ninkan wuu goostay. Ma fahamteen? Ninkan booliiska Soomaaliya dhan oo xuquuqda la siin jiray xataa wuu naga goostay. Haddana waa aamusana, waxaynu isku filannahay. Laakiin markii la hadlaba lasoo boodbooday, an waxaas kama heli. By the way, tiimkan wake up bay u baahan yihiin inay iskiciyaan, ay ayaga isfahmaan, ee ayaga waxay difaacayaan bal eegaan, ay iskhasaareenin, waqtigooda iska luusgareenin. Mahadsantihiin.
Waxaan hadda ay sheegayaan, ninkan ay sheegayaan waa been, waxba kama jiraan. Wax allaa wax ka jiraan ku soco, wax ka jiraan jiraan.
Horta kii halkan ka hadlayday waa la iska gartay. Eeg, yaan u shaqaynaa? Eeg, waa Jaamac Siyaad. Wuxuu leeyahay cid baad u shaqaysaa, anaga ma guryaha la waardiyeyaa? Qof afdheer kula soo aadaya ma yaqaan hadalka kaa qabanaya hadalka. Anigu nin baar seernaalayaa, 2 kilomitir baan u jiraa Garowey, askarinagaba qaatay guri aan leeyahay Puntland ma joogto. Isaga Dhulbaanta oo dhan baa waardiyeeya, heer brinj fame laga waardiya. Xaggan waxay taallaa kantaroolka, wuxuu yaallaa Puntland, wuxuu yaallaa meesha la yidhaha Faladhiyaale oo Puntland baa xukunta. Meel baad la socotaan, meel baad la af dheer bay kula soo gelayaan iyagoo aan su warhayn. Idab yeesha. Weligay meel uma shaqayn oo reerkayga uma shaqa tegin oo dhaqan aan leeyahay uma shaqa tegin. War wixii la wada lahaa maxaanu dowladda federaalka noo haystaa baanu ka doodaynay. Wasiirka qorsheynta hadlay, wuxuu f cad wuxuu ku yiri waa orta eeg hadeer wasaaradda qorsheynta waxay soo qortay maamulada si wax loo siiyey. Orta hadda soo eega, shan maamul baa ku qoran. Wuxuu yiri wax iyagii way baxday baa nala ku yiri, mana hayno. Af cad buu ku yiri. Saac 2 saac ka bacdina wuxuu yiri war waa adeerka aniga waa faamigayga. Wuxuu yiri waa laga dabageynayaa. Anugu qof ma taageero, shaksina ma taageero, dowladnimo iyo qiyam iyo jiritaan dad iyo deegaan baanu jecelahay oo aanu taageeraa.
Awal waxaa la ogaayay ninka la Cali Xoosh inuu Firdhiye ugu sheegay aqoonsiga boorsada ayaa ku wadaa Xasan Sheekh waa kasoo dhammaatay. Marka saaxiib, waxaan rabnaa nala shaqaysatid Puntland, halkaana aan saldhig aan kaga dulno aan ka dhigano. Waa ogta wixii Baran ka dhacay Saciid Cabdullaahi Dan loogu dan lahay. Saciidna wuxuu ka dhabeeyey caalankana tusay Sanaag inuu asi ka taliyo, awoodiisuna kusoo bandhigay. Marka dadka waxay arkeen in Firdhiye oo taladiisa ay noqotay in amar Xasan Sheekh Maxamed laga sugo. Xasan asee magaalada Muqdisho ku kacsan tahay oo wuxuu ka baqaa 15-ka May ee maalmo ka harsan in xaaladda jaq ku noqoto. Xaafad kastoo Muqdishona ciidamaha lagu diyaarsanaya oo kacdoona ka bilowday. Firdhiye iyo saaxiibadiisna xukuumadda haddee baxdo tala fara kuma hayaan, waa qorshana uma diyaarsano. Haddii miisaaniyadda laga reebay oo dadkii lagu qancinayay 2026-da ayaa lagu soo daraa, ka war maamul 3 sano jiray oo 3 sano jiray oo waaye garab. Dadku waxay isweydiinayaan maamulada kale muxuu ka duwan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle, Galmudug oo kasoo jeedo qoondadooda miiska ayuu u saaray, laakiin Xasan ma ogol yahay Daarood inuu siiyo maamul saddexaad oo miisaaniyadda la qaato. Ileen haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamul saddexaad Hawiye u sameyn lahay, uu dhihi lahaa marka Qaatumo ay dhaqaaqi lahayd, laakiin Qaatumo wuxuu u burburiyey uu Waqooyi Bari ugu sameeyey inuu dana kula dagaalamo, waqtiguu baxayna ee hore u raacdo. Dadka hadda markii lasoo bandhigay beesha caalamka warqadda, dadkii reer Waqooyi Bari qalbad jabida ku dhacday. Madaxweyne Farniin waxaa laga filaynu sameeyey qadiyadii dhammeedba inay noqoto dhowr boqol oo kun oo doolar ka qaato Villa Soomaaliya oo iska aamuso oo biilkiisa fiirsado. Asxaabay soo dhaman kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.